Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Axad. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa maxaa ka cusub xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Iiraan oo Maraykanka u qabatay labo arrimood midood inuu sameeyo. Haddaba Trump isaga ayaa hanjabi jiray, waqtina u qaban jiray Iiraan. Markan isaga ayaa waqti loo qabtay. Sheeko xiise leh oo ku saabsan Trump iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxaa kala haysa wararkii ugu dambeeyey ee goordhow soo baxay oo sheekada ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu ku soo gudbin doonaa warar ku saabsan Israa'iil oo soo iibsanaysa diyaarado kale oo dagaal. Haddaba sababtu maxay tahay? Xaaladda oo aada u xun, wasiir ka tirsan Israa'iil oo u hanjabay Aayatullaahiga Iiraan, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Hormus. Maraakiib miyaa ka gudubtay saacadihii lasoo dhaafay mise? Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Inta aanu ku jirno wixii soo kordhaay warar ahna qaybta dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Khiyaaray, waxaynu ku bilaabaynaa Trump isaga ayaa wax hanjabi jiray, isaga ayaa waqti qaban jiray, isaga ayaa laba kala dooransiin jiray cidda ay ishayaan. Maanta baashii way soo rogmatay. Iiraan ummadeenna maaha. Nimanka Iiraaniyiinta laleeyahay niman caadiya maaha. Trump hadda waxay kala dooransiinayaan labo. Labada midda ku anfacda qaadeli. Haddii labadan midood aad dooran weysana, nagtaan ka gelinaynaa ciidankaaga meelahan jooga, aday kuu taallaa. Haddaba marka labada qodob ee Trump hor yaalla maanta wuu yaaban yahay. Anaa wax waabsan jiray, anigaa wax handadi jiray, aniga maalay handada ay ka joogtaa odagii maanta. Haddaba markaanadi tuso, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war ay goordhow soo saareen waxay ku sheegeen in Trump ay tahay inuu kala doorto laba arrimood: amaa dagaal inuu doorto iyo in heshiis xun oo uu la galo Iiraan uu kala doorto. Itifaaq sayi allah, heshiis xun. Heshiis xun isagaa wuxuu isticmaalaa waxa ay Iiraan keentay waa wax laga heshiin kara maa, waa heshiis xun oo dhihi jiray. Macnaha nuclearkeena lagama hadlayo, waxa ka lagama hadlayo, meesha ma saan rabna noola hadal. Marka way ku xun tahay isagu. Marka waa itifaaq sayi waaye, heshiis oo xune u arkaa. Marka waxay dhaheen heshiiskii wuu xumaa aa lahayd, macnaha heshiis xun iyo dagaal mid kala dooraadeen. Ninka saas la dhahayaa waaye waa Trump. Dowladda loo hanjabayaa waaye dowladdii lahayd adduunka annagaa ugu awood weyn. Iiraan markan iyada ayaa waxay leedahay laba daran, laba kala doora adeer: ama alxarb, dagaal, ama itifaaq sayi wax la yidhaahdo, heshiis xun. Heshiis xun maxaa waaye? Waxa Iiraan ay rabtaa loo sameynaa. Marka Maraykanka way ku xun tahay. Isagu wuxuu rabay hubkaaga keen, nuclearkaaga soo dhiib, gacmaha taag. Heshiiskaas Iiraan ba ku socda. Marka waxay leedahay heshiis xun dooro ama dagaal, waa labadaasaa lagaa rabaa. Nin weyn odayaa tahaye, labadaas war ha kaa baxo. Haddii marka labadan aad samayn weyso, maxaa dhacaye? Waxay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxaa dhici doona wixii aanu ku samaynay saldhigyadiisii gobolka ee aan dukun daakum ka dhignay ayaan haddana kuwaan badda maraakiibtan taagtaagan waxbaan go'doominaynaa leh, cagtaa marinaynaa adeer. Waataan maalmahan oo dhan ka sheekeynaynay mar walba khidadaha ay isticmaalayaan. Xataa waxaa ku jira kalluunka nooc ka mida oo miino inta lagu xiro markabka dalaq dhacay. Marka ninkii Trump ahaa marka afkiyaa juqda gabay, ilaa hadda wax jawaaboo laga haya ma leh. Trump waa la cayrsanayaa, la handadayaa. Meeshan ninkaa odagaa cidduu fursad ku helo wuu daba dhigtaa sidiisaba Trump, laakiin ciddii iska celisa sidii ciyaal oo kale waay, meeluu ku xarooraa, war dhan lagama maqlaayo.
Marka hadda waxay yidhahdeen labadaas mid kala dooro, adeer. Waayahay, qodobka marka wararka waaweyn ee soo kordha uu ka mid yahay. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah nin wasiira, waxaa la yidhahdaa wasiirka tamarta. Awalna wuxuu ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ahaan jiray. Ninkan marka waa nin wuxuu ku fakar yahay Netanyahu iyo kooxdan mayalka adag oo maaragtay Smotrich iyo waxaan kan gruubkaasu ku jiraa. Ninkiia marka waxaa waraystay telefishin la yidhaahdo kanaalka 14 oo Israa'iil ay leedahay. Wuxuu yidhi Iiraan waa jibinay, Iiraan saanaa yeelnay. Adeero, u kaadyeelin, tartiib. Haddaad jebiseen nimanka maanta soo saaray Trump laba kala dooro, niman kale miyaa la jebiyaa layidhi. Waa janaalkoodii waaye Israa'iiliyiinta gudahooda waraysanaya. Weliilkii indhow ka mirig mirigsi. Waxaa la yidhi shaake nimankan hadda dadka ayagaa u hanjabayaa layidhi. Maxay tahay waxaa la jebiyaa sheegaysa? Hurmusay haystaanaa layidhi, waxay rabaanay ka sameeyaan. Maxaa la jebiyaa layidhi? Marka waxa oo la qabtay maxay? Dagaalka lagu qaaday Iiraan waxaa laga faa'iiday Ayatullah ayaa la diri, mid ka daranaaba yimidaa layidhi. Maxaa marka oo meesha laga qabtay? Markaasuu af labadii qayli, Aayatullaahiga yimid haddii uu waddadii aabihiis maro, meeshii aabihiis u maraan marsiinaynaa, kanaa samaynaynaa, hanjabaad aan loo joogin. Nimankii xataa weriyaasha waxay dhahdeen waxaa wax ka shaqeynaa mal adeer. Adeer, waxaa noo sheegteenaa layidhi Iiraan in la jebiyey, laga adkaaday. Ilaa haddana Iiraan oo adkaatay ahaynaa layidhi, Hurmus u xiran tahay oo Maraykan iyo Israa'iil ay fiirsanayaan, Yurubtii oo kale dhan ay fiirinayaan, markabkay rabaan gudub, adiga soo mar, cid mari karta aan la arkin. Iiraan oo waxaan haynaa hadda Trump u hanjabaysoo leh labadaa kala dooro leh, adeero. Marka waxaa la yidhi dib isugu laabta alle. Haddaba markaan idintuso nimankan Netanyahu kooxdiisa, Israa'iil waxay ku hanjabtay inay markaa mar kale Mujtaba Khamenei, ayatullahiga cusub ee Iiraan, ay ka takhallusi doonaan haddii uu maro, sida ay sheegeen, waddadii aabbihii uu maray. Wasiirka tamarta Israa'iil, ninka la yidhaahdo Eli Cohen, ayaa ku sheegay aayatullaahiga cusub ee Iiraan Mujtaba Khamenei inuu digniin u dirayo oo markaa uu uga digayo inuu maro waddadii aabbihiis. Haddii waddadaa uu marana, wixii ku dhacay aabbihii inay ku dhici doonaan oo ay khaarijin doonaan. Maruu waraysi siinayay kanaalka 14 ee markaa Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Waay marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasi mare. Dhanka kale, Israa'iil Maraykanka waxay ka dalbatay diyaarado cusub oo F-35 iyo F-15 la yidhaahdo. Maraykanka wuxuu leeyahay wixii horaaba haysateen oo tirada ka badnaa, waxaan maxay yihiin? Waxay leeyihiin annagu Bariga Dhexe hadda waxa keliya aan ku joogno waxawaaye waxaan haysanaa hawada, cid nagula tartami karto cirka ma jirto. Diyaaradaha ugu casrisana haysanaa. Waddan kasta waxaanu kaga adkaano oo aan ku duqayno Gazaa ugu yar cirkaasaa ka duqaynaa, Lubnaan cirkaasaa ka duqaynaa, Iiraan cirkaasaa ka duqaynaynaa. Marka saydaratul ajwaa la yidhahdaa, hawadaan ka haysanaa Bariga Dhexe. Marka hawadaas Bariga Dhexe aan haysanno inaan hoos uga soo dhacno ma rabno. Marka diyaarad kasta oo casriya waa inaan soo badsanaa. Annagu tabar kale ma haynay dheh, infantry iyo ciidan luga meel aan ku geli karna lama arko. Hawadaasaan marka wax walba ka garaacnaa. Suuriya markaan weerarayno hawadaasaa ka duqaynaa, Lubnaan hawadaasaa ka duqaynaa, maaragtay Iiraan hawadaas waaye, Xisbullah hawadaas, meel kasta hawadaasaa ka duqaynaa. Yaman haddaa aadayno oo Xuuti soo weerarayno hawadaasaa ka duqaynaa. Marka annaga waxay yidhaahdeen waxaa nahay dowladda ugu awooda badan cirka marka la yidhaahdo Bariga Dhexe. Marka saas darteed aan waxaan usoo iibsanaynaa diyaarada cusub. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Israa'iil waxay meel marisay inay soo iibsanayso laba nooc oo ka mid ah diyaaradaha, kuwaasoo kale ah F-35 iyo F-15. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa waxay sheegtay in la meel mariyey in lasoo iibsado diyaaradaha F-35 iyo F-15 oo Maraykanka laga soo gadanayo. Arrintan waxay ka dhigantay, yidhaahdeen, in markaa haysashada Ay haysato Israa'iil hawada Bariga Dhexe ay markaa muddo sii haysan doonto oo markaa diyaarado kale oo casriya ay keensan doonto. Marka wadamada gobolka waxay leedahay wax nagu gaara cirka ma jiro, marka annagaa kaaba ka ah, cid noo soo dhowaan karta male. Marka meeshaas marka iyadu halkaasay xaajadu maraysaa. War goordhow soo dhacayna waxaa leeyahay markab weyn oo maaragtay 2 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo fuusto oo shidaala wada oo Iiraan leedahay oo calanka Iiraan ku xiran yahay ayaa haddeer dhow wuxuu ka gudbaa la leeyahay, maya, saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ka gudbay Hormus, bariga fog ayuu aaday, Indonesia iyo China iyo dhulkaasuu maaragtay usii socdaa. Marka waxaa leeyahay shidaalka intaas la eg oo markabka intaas la eg u wado oo Iiraan inuu ka yimid la og yahay, Maraykanka muxuu u qaban waaye? Kaneeca miya markabka ma dhunt markabkaa weyn oo waxaas wada asuu ku mara meesha? Warbaahintii Maraykanka waxay daba socdaan iyo kuwii caalamka. Maraykankan wuxuu leeyahay cunaqabateynaa saara Iiraan, shidaalkan buuxana wuu soconaa ilaa China iska tegayaa. Ee marka maxaa leeyahay meeshan waxaa ka socdaa? Adduunkiyaa ku wareeray. Haddaba marka aan idintuso goordhow waxaa warbixinta qortay wakaaladda wararka ee Anadolu. Waxay leedahay wakaaladda Faris la yidhaahdo ee Iiraan laga leeyahay waxay sheegtay markab weyn oo isagu qaada shidaalka inuu jebiyey go'doomintii Maraykanka uu saaray Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan markabkan weyn oo la yidhaahdo magaciisa Hook ayaa waxaa la sheegay in ay iska leedahay shirkad laga leeyahay waddanka Iiraan, oo markaa cunaqabatayntii Iiraan Maraykanka uu sheegay inuu saarayna markabkaas wuu jebiyey. Waxaana la sheegay markabka inuu gaaray oo usii socdo dhanka iyo biyaha la yidhaahdo bariga fog inuu usii socdo. Wuxuu waday markabkan sida la leeyahay 2,900,000 oo barmiil oo markaa shidaal ah. Qiimaha shidaalkaas uu ku fadhiyo waxaa lagu qiyaasay 220 milyan oo dollar. Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay 220 milyan oo dollar meelay lacag kasoo galayso Iiraan oo 2,900,000 oo fuusto oo maaragtay shidaalana uu wado, haddii cunuqabatayntu dhab ka tahay, Maraykan muxuu usoo qaban waayay markabkaas? Markabka wuxuu ka baxay dekadaha Iiraan, wuu sii maray meesha Maraykanku joogaan, wuu socday. Marka waxaa leeyahay sheekadan waa tii Chineeska iyo Maraykanka ay isu hanjabeen. Marka alaabtan shidaalka wadda ee China u socota lalama hadlaaliyin, waa laga leexday. Marka nin walba xooggiisu ku marayaa meesha. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa, haddii Alla idmo, intaan barnaamijka ku jirnay wixii akhbaaraada soo dhacay keena qaybihii ugu dambeeyey. Waa barnaamijkii ugu horreeyay maanta waxadaan idiin soo gudbinayn. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa wararkii soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay. Weeraro cusub ayay goordhow Israa'iil ku qaaday Lubnaan, koonfurta Lubnaan. Waxaa dhaawacmay, sida warbaahinta ay sheegayaan, shan qof oo afar ka mid ah dadka ka shaqeeya howlaha caafimaadka ay yihiin, macnaha ambalaasyada dadkii ka shaqaynayay ay afar ka mid a ayaa ka mid a dadka halkaa ku dhaawacmay. Waxaana la sheegay in weli laga baqayo dad kale inay dhibaato kasoo gaartay weeraradaas. Dhanka kale, Netanyahu war uu soo saaray wuxuu sheegay Israa'iil mar walba awooday leedahay, maray dib u dhacayso ma jirto. Haddaba hadalkan maxaa ka keenay? Hadalkan waxaa ka keenay markii qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ay iyaguna saacadihii lasoo dhaafay qorayeen Israa'iil inay daciiftay dagaalkii Iiraan kadib, wixii gantaalaha ku dhacay iyo jugta gaartay, inay saaxadii kasoo baxday, xataa wax la tashanaa male, Hurmus wax ka waraysanaa male, Maraykan iyo Iiraan basaa is cayrsanaa, Bakistan, Maraykan. Marka ninkan marka xoogaa wuxuu leeyahay maya, sax maa taas, Israa'iil mar walba awooday leeda uu leeyahay. Marka meeshaasaa marka iyaduna wararkaas wixii soo kordhay ayay ahaayeen.
Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta waxadaa kusoo qaadanay. Asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusubtahana subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, iyo saacadaha soo socda,